Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo golo dhaqan oo ay ku midaysan yihiin beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa uga hadlay maamul la sheegay in loo dhisayo gobolkan Banaadir, kaasi oo ay ku tilmaameen inay wataan qolo gaar ahi. Odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn dhismaha maamul loo sameynayo gobolkan Banaadir iyadoo aanan ogeyn dhammaan qaybaha kala duwan ee ku nool gobolkan Banaadir, islamarkaana ay doonayaan in laga wada tashado arrintaasi. Waa kuwa nabadoonada kale ah Xaaji Maxamed Axmed Gaafow, Cali Cabdulaahi Bood, Axmed Cali Xasan Gaari oo arrimahan ka hadlaya.
Golaha dhaqanka midnimada beelaha Abgaal, ciddii gaar isu yeesha amba doonaysa inay meel mugdiga ku dhisto inaana ka aqbali. Ummadda magaalada Muqdisho deggan, dal ha jirto, dibad ha joogto, beesha ilaa iyo odayaasha u ahaan nahay, mugdi lagu dhisi maayo, waxaanan ogeyn la dhisi ma doono.
Maqaamka ama gobolka Banaadir dhismihiisu kama go'aan dad yar oo guri iskugu tegey, waxay ka go'aan dadka deggan deegaanka oo beeshaan ah iyo dadka la diriska ah iyo dadka la deggan. Turxaan bixin iyo wadeecad weyn ay rabtaa in waxuu ahay lagu dhiso. Shaki kuma jiro inaan rabno in la dhiso maamulkeeda ama gobolkeeda, laakiin tala loo dhan yahay ayaa lagu dhisayaa.
Warar waxa batay aan meel raad iyo yani meel loo raaco lahayn oo ku tiri kuteena oo qof walba iska hadlayso ay leedahay gobolka Banaadir la dhisa, gobolka Banaadir la dhisa, gobolka Banaadir maqaamkiisa, gobolka maqaamkiisa waa ogolnahay in la dhisaan, diyaaru nahay, laakiin see loo dhisaa waayo su-aashu. Yaase dhisaayo? Beesha beelaha degan gobolka Banaadir cid kastoo degan waa laga tixgeliyaa. Dadka ordaaya yacni kutirikuteenta wada ee laablakaca wada ee gobolka Banaadira la dhisayaa qol 4 mitir anyiis ku xira dhahaya idaacadaha iyo Facebookyadaan ku arkayno, beesha ma metelaan.
Nabadoon Cabdiraxmaan Cumar Cabdule iyo nabadoon Xuseen Axmed Cosoble oo ah guddoomiyaha golahan dhaqanka ee beelaha dega gobolkan Banaadir ayaa dalbaday in waddo sax ah loo maro maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolkan Banaadir, islamarkaana ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkan Banaadir.
Haddii wax la dhisaayo in bulshadaasu kasoo wada qayb gasho, dalkuna hadda faaruq maahinoo waxaa ka jirta dowlad.
Waxaa la rabaa in bulshadaasu kasoo wada qayb gasho. Dalkuna hadda faaruq maahinoo yani maaragtay waxaa ka jirta dowlad. Dadka hadda hadlaayo oo siyaasiyiinta oo hadda ka hadlaayo idaacadaha amba maaragtay aan ku arkayna baraha bulshada iyo odayaasha dhaqanka ay wataan, waxaan ognahay inay lasoo shaqeeyeen siyaasiyiintaasu saddex dowladood oo dowladdan ka horeysa. Marka hadday dadkan iyo deegaankan u danayhayaan, markaasay hadli lahaayeen. Marka waxaan dareemi karnaa hadda inay danahoori siyaasiga ahay ay ka waayeen dowladda ee ay rabaan inay yacni maaragtay brobagando ay ka dhex furaan dowladda iyo dadka degan deegaankan. Ma aqbali karna marka arrimaha noocaasa.
Gobolku xaqiisi waa maqan yahay, xuquuqdiisi waa maqan yahay, waa maqan tahay, wax kasta waa ka maqan yihiin. Waxaa la rabaa dowladda iyo dadka shacabku inay ka wada tashadaan. Nimankan kaligoor tashanaya amba isla weyn gobolkan, Faaraxna kiileerka maaha, Jimcaalana kiileerka maaha, shacabkow ka dhaxeeya. Waa in la tixgeliyo, layskana warsan.
Doonayay inaan ka yara hadlo arrin maalmahanba soo noqnoqonaysay oo ku saabsan cunuqabataynta dhaqaale ee aad mooddo xukuumaddan inay ku hayso shacbiga reer Somaliland, ganacsatadeeda iyo ummadda degan waqooyi oo dhan. Anoo ku raacaya soo jeedintii ay soo jeediyeen xildhibaanadii iga horreeyey, waxaan doonaya inaan sheego inaanan marnaba annaku ogolaanayn, maadaama aan nahay dadka halkan u joogay midnimada, dad aanu matalno oo xukuumaddu ay iyaka naftirkooda ku haysato ictiraafka adduunka, inay cunaqabatayn dadkeedii ku samayso. Waxaanu aragnaa arrin dastuurka ka soo horjeeda oo runtii ka hor imanaysa xuquuqal insaanka, oo arrin runtii caalamka in loo soo jeediyana ay tahay. Waxaad moodaaba sidii hore loo soo sheegay, xukuumadihii ka horreeyay tan runtii is-afgarad wanaagsan iyo heshiis baa jiray ahaa ku saabsanaa ilaa iyo inta wada hadalladu socdaan ay dhinac u dhacayaan in aan la dhibaataynin shacabka waqooyi ee Somaliland iyo ganacsatadeedaba. Laakiin waxaad moodaa intii ay xukuumaddanu timi Inay systemkii lagu wajahayay wadahadallada Soomaaliya ama lagula dhaqmayey inuu isbedelay, maadaama lagu fashilmay waxyaabo badan oo la filayay in laga curiyo Soomaaliya dhexdeeda. Marka ay noqotay inaanay daacad ka noqon wadahadalladii oo si markaa u isticmaalaan in runtii la naafeeyo, ma garanaysaa, horumarka Somaliland iyo shacabkeedu ay gaadheen, taasoo ah markaa in laga cunaqabateeyo international community-ga oo cunaqabateyn siyaasadeed lagu sameeyo, cunaqabateyn dhaqaale lagu sameeyo. Taasna waxaan qabaa anigu runtii isu soo dhowaan ma keenaysa, waxay keenaysaa in la kala fogaado. Waxaanu kalkan u joognaana waxa weeye in laisu yimaado. Marka runtii waxay ka hor imanaysaaba, ma garanaysa, dastuurkii Soomaaliya oo ah midnimada Soomaaliya ayay ka hor imanaysaa waxa la wadaa imika. Marka waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa runtii arrimihii dhacayay dhowaan iyo labadii sane ugu dambeysay systemkii lagula dhaqmayay Somaliland. Markaan ku soo noqdo tii ugu dambeysay imika, markabkii waday xoolaha waday Sacuudiga joogay, inay gaadho dhowr iyo toban maalmood inuu ku xayirnaado dekedda Sacuudiga, waa waxa weeye runtii waa wax dembi dabagal u baahan, dembigaas in la dabagalo. Sii deynta la sheegayana runtii waxaanu ognahay inay boqortooyada Sacuudiga markii dambe ay iyadu sii daysay, xaalkana ay bilowday xukuumadda Soomaaliya in iyadoo is-afgarad wanaagsan xoolaha dhowr intii ka horreysayba ay ku dhoofayeen in dib loogu noqdo ayakaa keenay. Sababtay ku keenayna garan mayno. Waxaanu doonaynaa teeda kale, cunaqabataynta dhaqaale waxay bilaabatay maalintii wasaaradda qorshayntu ay qortay in dib looga noqdo is-afgaradkii hore ee ahaa special arrangementka iyo New Dealka ee lagula dhaqmayay Somaliland iyo Soomaaliya, heshiisyadii lagu soo galay Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti markhaatiga ka ahaa, ee ahayd in aan la siyaasadaynin arrimaha adeega bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato u keenaya Somaliland. Marka waxa weye warqadda wasiirka qorshayntu qoray ee ahayd in laga noqdo habkii loola dhaqmay Somaliland xagga dhaqaalaha oo laga soo celiyo oo dib looga noqdo, taasaa ugu horreysay tallaabadii maanta wax laga dheefarin waa inta maalintii dhaweydtii dhacday. Waxaan doonaynaa marka in la xisaabtan saxa, maadaama waraysiga aanu la yeelanay xukuumadda iyo madaxdeeduba ay noo sheegeen warqadda inaanay xukuumaddu endorse garaynin ee wasiirku keligii qoray, in tallaabadii laga qaadi lahaa baan doonayna inaan ogaano. Wasiirka imika xoolaha warqaddii uu qoray keligii uu qoray, sida naloo sheegaya xukuumadda markaan wareysanay, in tallaabo laga qaaday ayaanu doonayna sababta keentay. Haddaanu xukuumaddu markaa ka dambaynin brograamada noocaasa oo iska fogeynayso, marka waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Waxaanu uga fadhinaa waxa weeye markaa inay noo sheegto maxaa iska bedelay, sababaha keenay in jihadan cusub la qaato ee cunaqabateynta dhaqaalaha siyaasadeed lagula dhaqmayo Somaliland in nolo sheego. Annaguna sida aan idin sheegnay waxaan nahay golihii shacabka ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan, ama ha noqoto Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, maxay ahayd tole, Banaadir iyo gobollada kale oo dhan, maamulada kale oo dhan. Marka in faragelinta lagu haya laga daayo, shacabka deegaanadaas loo fasaxo runtii masiirkooda inay ka taliyaan, oona ugu horeyso Somaliland. Waxaan qodobka ugu dambeeya doonaya inaan ka hadla waxa weeye runtii guddigan loo magacaabay dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, xukuumaddu magacaawday dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii si cad oo qayaxan waxaan doonaya anagu idiin sheegno inaanu anaan anagu ku qanacsanayn, anaan islahayn waa tiimkii ugu habboonaa ee arrintaa geli lahaa ama usul looga dhigi lahaa. Sida hore loo sheegayba, dadka ku jira guddigaas runtii annaka waxay nagu tahay ihaano in loo magacaabo meelihii iyagoo ay dhibaatada u geysteen inay maanta ka keenaan xal ka keenaan. Wax suuroobaya ma aha, wax annaka nagalaga tashadayna ma aha, nala weydiiyey. Xataa maaragtay dhowr iyo lixdanka xildhibaan ee ka soo jeeda, ma garanaysaa, regionkaas iyo dadka Soomaalida kaleba. Marka runtii guddiga waanu ka soo horjeednaa. Mid ma garanaysaa mustaqbalka keenida Soomaaliyana ka shaqaynaya maaha, waa mid kala tegeeda horseedaya. Aad baa mahadsantihiin.
Iyo odayaasha dhaqanka ay wataan, waxaan ognahay inay la soo shaqeeyeen siyaasiyiintaasu saddex dowladood oo dowladdan ka horeysa. Marka hadday dadkan iyo deegaankan u danayhayaan, markaasay hadli lahaayeen. Marka waxaan dareemi karnaa hadda inay danahoori siyaasiga ahay ay ka waayeen dowladda ee ay rabaan inay yacni maaragtay brobagando ay ka dhex furaan dowladda iyo dadka degan deegaankan. Ma aqbali karna marka arrimaha noocaasa.
Gobolku xaqiisi waa maqan yahay, xuquuqdiisi waa maqan yahay, waa maqan tahay, wax kasta waa ka maqan yihiin. Waxaa la rabaa dowladda iyo dadka shacabku inay ka wada tashadaan. Nimankan kaligoor tashanaya amba isla weyn gobolkan, Faaraxna kiileerka maaha, Jimcaalana kiileerka maaha, shacabkow ka dhaxeeya. Waa in la tixgeliyo, layskana warsa.